Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan daawadayaal, waxaan ahay Cali Cumar Cabdalla. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, diblomaasi Soomaaliyeed, ku dhowaad 62 sano soo ahaa diblomaasi, diblomaasiyaddana muddo badan kasoo shaqeeyey, Xildhibaan Cabdisalaam Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad. Waxa uu ahaa guddoomiyihii ku-meel gaarka ee Golaha Shacabka inta laga soo dooranayay guddoonka Golaha Shacabka, taas oo dastuurka uu dhigayo qofka ugu da-da weyn xildhibaanada lasoo doortay in si ku-meel gaar ah uu xilka u hayo ilaa ay kala wareegayaan guddoonka baarlamaanka. Xildhibaan Cabdisalaam waxaan wax ka weydiin doonaa diblomaasiyadda Soomaaliyeed ama diblomaasiyadda Soomaaliyeed halka ay kasoo bilaabatay, maadaama uu ahaa raggii ugu horreeyey ee lagu bilaabay, halka haatan marka ay joogto. Waxaad kaloo waraysigan kaga bogan doontaan, maadaama uu ahaa xildhibaanku guddoomiyihii kumeel gaarka ahaa, doorashadiina bilow u ahayd, muxuu la kulmay dhowr jeer oo qalalaasa doorashada la geliyey ahayd, ciddi gelisay, xildhibaanku muxuu ka yaqaanaa mas-uulkii ugu sarreeyay ee doorashada, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Intaas ayaad kaga bogan doontaan. Aad baan kuusoo dhaweynayaa, Xildhibaan Cabdisalaam, aad baad umahadsan tahay. Xildhibaan, aan ku bilaawnay si kooban wax noogu sheeg diblomaasiyadda Soomaaliya halka ay kasoo bilaabatay ilaa maanta halka ay joogto.
Waxaa la asaasay oo ay dhisantay 1dii Julaay 60kii. Waxay ahayd de maalin fasaxa. 2dii Julaay ayaa arrimaha dibadda la bilaabay. Waxaa lagu bilaabay wasiir oo ahaa Cabdullaahi Ciise Maxamuud, Allah u wada naxariisto, ku-xigeenkiisa oo ah Maxamed Cali Dacar, iyo agaasimo guud oo la odhan jiray Nicolina Maxamed. Shan karaaniyaalana waa nala keenay meesha, waa bilownay 2dii Julaay. Marka laba Talyaaniyaa na welisay oo nala ku kaalmeeyo, Talyaanigu lacagtooda bixin jiray, oo ah nin brotocoolka u madaxa iyo nin lacagta maaliyadda u madaxa. Marka intaasaa lagu bilaabay. Isla markiiba de xoog bay u socotay oo waa lagu soo biirahayey dadka Soomaaliyeed oo kala duwan oo waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo galbeed. Dadka markaas soo galana waxaa u badnaa oo la qaadan jiray macalimiinta oo say u badan yihiin laba luuqadood yaqiino. Soomaaligu hadda far Soomaaligu ma bilaabana, waxay ahayd Talyaaniya waxaa lagu shaqayn jiray iyo Ingiriis. Marka macalimiinta badi yaqiinay labada af u badnaa, saasuu usoo batay oo ay soo kordhaysay weligeed.
Waayahay, aadaad umahadsantaha. Halkaasaan kaga harayaa. Waayo joogaa tahay xildhibaane, maadaama aad ahayd dadkii ugu horreeyey, sida haddaba aan waraysigii qaybaha hore ku sheegnay, ee diblomaasiyadda Soomaaliyeed qeyb ka ahaa. Taa waxaa la lamaanan oo aada xogogaal u ahayd doorashooyinka kala duwanaa ee dalka ka qabsoomay. Dib haddaad noo xasuusiso siday usoo dhaceen doorashooyinkii kala duwanaa ilaa marka doorashada hadda ugu dambeysay oo guddoomiye kumeel gaar Golaha Shacabka ka noqotay, si kooban bal wax ka dheh.
Wixii dee kacaanka ka horreeyey saddex goor bay dhacday. Marka weligeed cabashadu waa jirtay, laakiin dee ma badnayn baarlamaanku markaa. Marka waqooyi iyo koonfur laysku daro dee 120 bay ahaayeen. 33 waqooyiga ka imaanayay iyo 90 iyo xoogaa koonfurta ahayd. Weligeed waa la kala cabanahayey. Doorasho loo gacan banaan yahay oo de sida adduunka qaarkii looga yaqaanay ma dhici jirin, laakiin haddee waxay ahayd wax un maarata tartan unbaa meesha ku jira, waxbaa lagu ridhayey, waa la isgacan bidixaan jira weligeed. Tii u dambeysay 69kii dhacday bishii saddexaad waa tii wixii ka yimid iyo cabashadii ka timid ilaa madaxweynihii saas lagu dilo ku baxay. Ilaah baa waxaa loola jeeday, laakiin de waxbaa la kala tabanahayey. Marka de wixii dambe oo kacaanku markuu joogana aduu xulitaan bay ahayd, hadda ma jirin tartan sida loo yaqaanay, ma jirin marna.
Kacaanka waxa uu isaga samaystay oo dib isaga loogu dooranay ahayd.
Adigu dad un baa loo yeeri jiray, laakiin xisbiga ay sameeyeen waa la socday. Xulasha un bay ahayd badi, maarata dadkii loo ogyahay liiska dee golo dhexaa jiray oo waxaas wixii un ayagoo markaa sharciga ay sameeyeen, dee wax un dagaal iyo dhimasho ay marna kama dhicin.
Kumeel gaarkii.
Maya, markii de kacaanka waktigii de 21-kii sano marxuum Siyaad Barre.
May, waa soo dhamaatay 21-kii. Kadib burburkii Carta la yimid.
Burburkii Cartaa la yimid. Carta raggii asaasay baan ku jira, wax ka asaasay. De Cartana wixii ka soo baxay kumeel gaar bay ahaayeen. Madaxweynea lasoo doortay, baarlamaan baa lasoo doortay. Waa de aada uma shaqayn. Waxaa jiray nimankii qabqablayaasha ahaa oo aan raalli ka wada ahayn. Marka muddu joogay, laakiin si nabada ayaa uu ku wareejiyey madaxweynihii. Markii Embagati meesha Kenya la tegay oo muddo layska daba wareegahayey, halkaas ayana kusoo dhammaatay midaasi doorashadaasi. Tii waxaa ku xigtay Jabuuti oo iska un xaal mastuurka ahaydoo 500 lagu gaara leeyahay, 52-kii jiray, laba iyo 75-kii jiray, 225-ka, 75-ka ha lagu daro, 550 ha laga dhigo. Waxay ahayd un afgarad la isku afgartay.
Oo qolyihii wadaadada la qancinayay.
Waxaa la qarxinayay raggii hore joogay iyo kuwa cusub oo wax doonaya oo Sheekh Shariif hor socday. Marka waa un la isla gartay in laga dhigo 550 oo labadii dhinacana aan qolana eed laga gelin oo aan dhibaatada la yareeyo. Waa shaqaysay, kumeelgaar baa yimid. Kumeelgaarkiina dee markii dambe oo la gaaray 12-kii waa tii uu yimid Xasan Sheekh Maxamuud. Markaasaa kumeelgaarkii laga baxay oo sidii ay Sheekh Shariif iyo Cabdiweli Gaas road map waxa la yihahdo gooreysan ayaa loo qabtay, way ka soo baxeen. Marka waa markaasaa la ictiraafo oo laga dhigay kumeelgaarka, halkaasa looga baxay federaalka. Tii 16-kiina Allah barakeeya, iyadana dee qayladhaanta yeeraysaa ma yarayn, laakiin ayana uun waa shaqaysay.
Waayahay, waa aada umahadsan tahay. Waa taariikh markaa dib aad inoo xasuusay si kooban ahayd. Haddaan nimid doorashadan 22-ka, sanad iyo bilo iyo dib usoo dhacday. Doorasho markaan dhahayno waxaan ku jirta tii baarlamaanka culeyskeeday leedahay, adigaba aad qeyb ka ahayd xildhibaanadii soo baxay. Kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa guddoonkii baarlamaanka iyo doorashadii madaxweynaha inta ay socotay. Culeys badanaa lagala kulmay. Qofkii ugu da-da weynaa xildhibaanadaad ahayd, Xildhibaan Dhabancad, dastuurkaa ku ogolaaday, ku siiyey inaad noqoto kumeel gaar guddoomiye inta guddoonka laga dooranayo. Maxaad la kulantay intaad guddoomiye ahayd, xildhibaan?
Horta ciddii daaweyneed Allah og, laakiin sidii markii buugga laga akriyey waa la ii yeero, layidhi adaa ugu weyn aqalka sarena, waxaa layihi nin baa ugu weyn oo ninka aniga isagoo baan reer Gaalkacyo ahayn. Marka dee markii baan codsannay baarlamaanka 11aad labada aqalba in fasax uusan jirin, Ramadaanna waa ahay, cumrina aysan jirin, muddo koobanna wax la qabanayo. 14-kii bishii afraad bay ahayd inaan muddo kooban kusoo qabanno ayaanu ballan qaadnay. Aada iyo aad baynu ugu mahadsan yihiin baarlamaanka 11aad, waa yeeleen in Ramadaan iyadoo ah aan fasax la aadin, cumro la aadin, oo haddii de xasanaadka aan midaan ka doonano iyo inaan ummadda Soomaaliya waxay rabtay ay fulaan. Kabacdi hadda waa gooreynay, waa maalmaynay, rag fiican baa loo xulay qabanqaabada iyo diiwaangelinta. Waxaan ka dhignay maalin walba waxaa la qabanayo oan kusoo koobnay 14 cisho, maadaama ay sanad iyo 3 bilood hore dib u dhacday in midaan aan soo gaabino. Waa isku raacnay, waa la codeeyey, 190 baa isku raacday, nin baa diiday, lixna waa ka aamustay.
In 14 maalin lagu soo koobo.
Maalmaha maalmihii o dhan baan tirinay, maalintaas maalintaas waa sidaas. Musharaxiin baa joogay 18ah oo guddoomiyayaal iyo u tartamayay iyo ku-xigeenada oo laba nuuca, koowaad iyo labaad, inaan iyaga ruuxooda 2 maalmood 18-kooda aan ka dhigno, waxoo dhanna ay 14 cisho noqdaan. Waa loo codeeyey, waa aad bay ugu mahadsan yihiin baarlamaanku, waa isku raaceen. Marka Sidii aan ku wadnay iyo maalmayntii baan wadnay. Dee wax kastoo markaa la keenana, dee ma ogtahay, carqaladii waa iska imaanaysaa. Waxbaa yimid, manaan jeclay inaan dib ugu noqdo oo dee golo loo fadhiyo, madaxweynihii joogo, ra-iisul wasaarihii joogaanu ka codsanay in waxaas layska ilaawo, laga gudbo. Raggii dee horseeday in saas qaladkaasi dhaco inaan waxba loo raacan, haddii la gaaray dantii lalahaa oo wixii lasoo rasmiyeeyey in laga boodo oo layska daayo, maxaa yeelay dee muddaa un wax la kala tabanayay. Marka anugu saasaan codsaday, haddana cid wax loo qabsaday iyo cid wax la yeelayna ma maqal.
Waaya, intaad guddoomiyaha ahayd waxaa jira khilaaf xoogan oo madaxweynihii xilligaas iyo ra-iisul wasaarihii oo doorashada mas-uulka ahaa. Waxaad ku dhex shaqaynayseen doorashana aad ka dhex wadeen madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii oo aanan wada hadlin, wada kulmin, colaadna ay ka dhexaydo. Waad la kulanteen labada dhinac, maxaa kaaga muuqanaya?
Waxaa iiga muuqday horta annagoo dareensan inaysan labadoodu wadaxaajood iyo muwaafaqa aysan dhex oolin, haddana labadooduba aniyo guddoomiyihii aqalka sare waana casumeen, afur bay noo casumeen. Labaduba waxayna yidhahdeen dedejiya, annaguna waa uga mahad celinay. Meeshii waana ka sheegnay, horena waa u sheegnay, dadka waa la wadaagnay in labadoodu haddii inkastoo khilaaf u dhexeeyo sidaan maqalnay, haddana ay raalli ka yihiin, annaguna waa ka aqbalnay in la dedejiyo. Labadaba waa u sheegnay, waa dedejinaynaa baa niri. Marka sidaa daraaddeed wax laisku ogaabay ahayd aniga xaggayga markay noqoto, ayadii baana fulina anagu.
Madaxweyne Farmaajo doorashada raalli kama ahayn, inay jiitantuur rabay, dib u dhac badan baa jiray, wararka la maqlayay ahayd. Adigaa goobjoog ahaa oo doorashadii gacanta lagu geliyay guddoonkii, maxaad kala kulantay isaga?
Hadda waa nin kuu sheegay, dhowr jeer baan kulannay, waa nin baan wada shaqayn jirno, waa isnaqiinay, istelefoonna aan isku diraynay. De mar hadduu bilowgiiba habeenku noo yeeray uu yihi labadayadii ismaqlayna aniyo guddoomiyaha aqalka sare dedejiya, idaacaddaa baan ka sheegnay in madaxweynihii prime ministerkuba annaguna aan ku raacnay oo la dedejinayo. Wixii ka dambeeyo dee ahaa dad matalaadii ka maqnayd iyo dad oo wax isku haysta iyo taas, waxay ila tahay inaan loo baahnay inaan faahfaahin weyn ka galo.
Laakiin haddii ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii xilligaaba ay raalli ka wada ahaayeen doorashada in la dedejiyo, xildhibaan, maxay ahayd wax laisku qabsaday? Soo doorashada ma ahayn?
Ninba si buu arkay. Ra-iisul wasaaruhu baab wuxuu wadaahay dedejintaas, waa ka dhabeeyo, asagoo waa u taagnaa. Madaxweynuhuna waxa uu kolba anugu saan ka gartay uu ka biyo diiday waxay ahayd sida arrinta Gedo. Anugu maalintii tayndhada hangarka nala magacaabay baan waxaan idhi dadka Gedo xaq bay uleeyihiin inay matalaadooda helaan, la keeno, ilan haddii laga gudbo dhib badan baa imaanahaya. Dadku dee xaq bay ulahaayeen si ayaga ku yimaadaanna. Dee waxaan filahayaa inaad la socotaan haddaa idinku wariyaal tihiin ama aada idaacadaha tihiin in meesha la tegi waayey Gedo. Madaxweynahana waan u sheegnay aan meesha la tegi karin sida muuqata, hab kale inaan raadino, dadkiina matalaad ku helaan, waktigana la wadana ay ku soo biiraan. Marka madaxweynuhu middaas iyadaa go-aan nagalama gaarin. Marka ayagii baa si u yara go-aan gaaray. Jubbaland iyo ra-iisul wasaaraha waxay yidhaahdeen haddii Gedo wafdigii turxaan bixinta loo diiday inay galaan, dadka joogo madaxdaana laga magacaabay federaalka oo Xamar laga magacaabay, Jubbalandina ay ka tirsan yihiin, Jubbalandina aysan tegi karin, waxay marka ayagu ku heshiiyeen gobolka iyo ra-iisul wasaaruhu in magaalo kaloo Geda ka mida la geeyo. Waxaana ugu macquulsan baaban anagu arkaynayo Jawharba markii dhimashadii badatay oo dagaalkii batay, kuraas labadii kursi oo u dambeysay waa tii la geeyey Beledweyne, waa laga waday, waxaa la geeyey Jawhar. Qoladan markay yimaadeen Ceel Waaq iyo qoladii Jawharna weli qaar baan iman, iyaga ugu dambeeyey. Labada nimo ugu dambeysay oo Hiiraani Hirshabeelle waxay ka yimaadeen Jawhar, Beledweyne ahaayeen, halkaasaa loola cararay markii taas laisku raaci waayey. Marka haddee markaan anagu marka Gedana waa yimaadeen, Ceel Waaqna waa yimaadeen. Marka Ceel Waaq waxay la yimaadeen waraaqihii rasmiga ahaa, wixii iyo sida loo kala qaybsaday. Weliba gaar ahaan waxaan hubinay jufooyinka kuraasta lahaa inay yihiin dadku dadaan naqaano waa ku jiro, madaxaho dhakhaatiir iyo agaasimayaal guud iyaa ku jiray oo aan isnaqaano, wasiire iyaa ku jirayo, dad aan naqaan.
Wasiiro.
Marka taasa iyaga u taale dul ahaan in waxbaa qaybsanaaye, 10 meela, afar meela, laba meela, waa hubinay inay horta dadkoodii yihiin. Laakiin sida wax loo soo kala qaatay, meel walba oo gobolaho wax ka dhaceen waxbaa la kala sheeganaya.
Taasay qayb ka tahay.
Taasay qayb ka ahayd. Waxay ahayd dadkii loo xil saaray ma yihiin dadka wax soo qoray oo waraaqaha soo siiyey. Waan eegnay, intii aniga aan watay aan Galmudug kala imid ayay wateen qolada Ceel Waaq. De meeshuna qori qori ku taag ma ahan, waxa weeye qolada kalena un dhexdooda unbay iska macaamilshadeen, waxooda ma haysan. Marka saasay ku noqotay inay kuwaana annaga aan u arkay iyo raggii ila joogay inay yihiin kuwa xaqa leh.
Madaxweynaha siduu rabay Geda in loo xaliyo? Waa madaxweyne Farmaajo.
Wallahi in isaga la weydiiyaa ku fiican, laakiin raalli kama ahayn in Ceel Waaq raggaas ka yimid.
Ma idinka waxaad heedeen guddoonka meel gaarka, adiga iyo aqalka sare Gaagaab, markaad tiraahdeen doorashada hala dedejiyo uu yiri madaxweynaha, arrintii Gadaa la isku hayay, siduu rabay asaga, sidee uu kula muuqday?
Golaha shacabka ahayno markaa Gaagaab ma soo gelin. Gaagaab wixiisu nin wixiisu urursan yihiin buu ahaay oo 54-ahu maalin bayba naga horreeyeen, oo waana ku heshiinay inay maalin horumaraan si aan ciidanka amnigu aysan labada dhinacba u aadin.
Hal meel loo xoojiyo.
Meeshuna ay tahay meel kale iyo laisugu tegahayo, in asaguna 26-ka ka dhigo, 13 cisho ka dhigo, aniguna 14 ka dhigno. Marka dee madaxweynuhu wuxuu la hadlayay waxay ahayd golaha shacabka oo dee ay matilahayaan ama matalaadii dadkaas ku maqnay.
Waa sax.
Madaxweynuhu un inuusan raalli ka ahayn maahane, aniga ulajeedadiisa suu jeclaa in loo dhameeyo inuu Geda la tagay ahayd. Dee Gedana waan ka wada hadalnay in dadkii geli waayeen, dadkii loo dirana loo diiday, diyaaraddaa la ridahayaa. Madaxweynihii iyo Jubbalandina aysan tegi karin, ragga madaxda kaana ay yihiin rag federaalku diray ee aan xagga aysan ka iman. Marka aad buu ugu mahadsan yahay madaxweynuhu. Waan ka hadalno, waxaan idhi de hadda kuwaanaa jid leh saan u aragno inay ku yimaadaanna waaba rabaano, iyaga ruuxoodaan ku niri u taga madaxweynaha. Maxaa yeelay wixii un ehel ahaan ama xigta ahaan laysku tirsanayay, waxaan rabnay inay xiriir la yeeshaano oo uu isaguna raalli ka noqdo.
Waa sax.
Qaarkood waa ii sheegeen, waxay yidhahan waa isku dayno, waa u tagnay, ma ahe waxba weyn nama kala gaarin, laakiin taas anigu faahfaahinteeda ma gelin.
Waaya.
Wixii guddoonkii iga dambeeyana waa ku mahadsanaayeen inay u arkeen dariiqa toosan midaas oo ay iyaguna isku raaceen.
Kuwa Ceel Waaq. Laakiin xildhibaane, waxay tahay su-aasha la isweydiinayo, haddii Ceel Waaq ay wateen shahaadooyinkii rasmiga ahaa, kuwii Garbahareyna waxay sheegeen inay shahaadooyinka wateen oo u suurtagelina ay dhikaare inay qaateen, weliba kala fadhigii baarlamaanka guddoonka marka lasoo doortay kadib kulamo ay ka qayb galeen, ilaa markii dambe guddoonka cusub ee sida rasmiga Sheekh Aadan Madoobe warqad soo saaray. Haddii tiimkan uu shahaado watay oo uu siiyey guddoonkii doorashada, qeybtan kale Ceel Waaqna sidoo kale ay ahayd, waxa idinku qasbay keliya Ceel Waaq inaad xulataan maxay ahayd, xildhibaan?
Waan kuu sheegay, Ceel Waaq waxay wadataa waraaqihii rasmiga ahaa oo madaxweynihii furhaya, guddigii gobolada, guddoomiyihii gobolada oo saxiixay, guddoomiyihii doorashada federaalka oo saxiixay. Kuwaygii baan la soo baxoon ku eegay, kulli waa wada isku saxiixay. Marka qolada Ceel Waaq dee masaalax bayla qabaayil baa ka dhacay oo dadkii joogay unbaa dee ayagu ragga warqadaha soo siiyena ma ahayn kuwii rasmiga ahaa.
Mala kulanteen kuwa Garbaharey? Ma aragtay?
Garbaharey anugu weji ka weji lama kulmin, laakiin dee iyagoo baabuura booliiska la socda ayay yimaadeen teendhada. Qofka de markii aan magac wax loogu yeeraynin oo aan la isdooranayna, qofku shacbiga waa badnaayeen fiirsanaya, dadkaasi ka mid ahaayeen.
Laakiin aqoonsi xildhibaanimo kusoo gaareen
Mideeda kale, hamiinka doorashada oo guddoomiyaha la dooranayo midkoodna kama qayb gelin, maxaa yeele muddadaa u dhimanayd. Nimanka Ceel Waaq waxaa meesha qaynuunka ku dhigan 3 maalmood in la sugo, waa haddii dacwo ka imaanayso la sugo.
Labada 16
Qolada khilaafaadku hadday dacwo keenaan waa la hakinaya. Marka saddexdii maalmood baan u dhammaan, ayagoo kulligood jooga Unbaan sheego aan idhi cod ma laha.
Labada dhinacba.
Maya, toddoba kuwa ma soo qaadin, kuwii awal aan dee dhaarinay baan cod ma laha, markii muddadaa u dhimanayd saddexdii baraa wax ka dhimanaya.
Dhaarideen.
Marka waxna haddii la samaynayo waxaa fiican inay leedahay meel loo xawilo oo layska waraysto. 13-kii beri baa saacadaa u dhimanaya, 6 saacadood oo kalaa.
Saasay kaga hareen.
Marka hameenkii waxaan nidhi 17 baa codaynay, nin Jawhar ka yimid oo raggii Beledweyne laga soo xawilaya iyo 16-kii Ceel Waaq, 17-kaasi kama qeyb gelin. Marka raali waa la wada sacbiyey, raallaa la isaga wada ahaa. Kuwa Garbaharina waa joogeen, waa fiirsanayeen, oo dee dad badanoo shacbi aha meesha joogay. Doorashada unbaa magacyaa dhigan de. Marka intii magacooda dhignaa baa loo yeeray oo la siinayay warqadda lagu codaynayo.
Waaya Xildhibaan Cabdisalaam, shacab ha joogaan, saxaafad ha joogto, xildhibaana ha joogaan, qofba wuxuu kusoo gelaya magac teendhada. Qofkii xildhibaanan xildhibaanu kusoo gelaya, qofkii korjoogteen ah iyo kii wariye ahba magacaa lagu soo gelaya. Waxaa tiri waxaan arkay gawaari booliisa lagu keenay. Yay tahay cidda gawaarida booliiska inta kusoo qaaday teendhada kusoo xaraysay Garbahaarey?
Horta hebel iyo hebel waa laga fiican yahay. Waa la imaan karay meesha, waa yimaadeen, laakiin waa un loo sahlay inay yimaadaan. Annaguna waxba kama qabin. Hadda dad Soomaaliyeed oo meel soo booqday mamnuuc ma ahayn. Marka dambe oo dee rasmiga ay noqoto kulli lasoo dhamaystiray unbaa magaca la eegahayo, kaararkii la siiyey. Kaararkii wateenna dee kuwii runtaa ma ahayn. Annaga meesha waana laka soo bixiyey. Marka de machinerska waa yaaleen, laakiin sidii rasmiga ma ahaynoo waxaa la samaynayaa dee ma ahayn dariiqii toosnaa. Marka waxay la yimaadeen ba anigu ma eegin, laakiin barduu markaan kuwaan dhaarinay annagu kaararkii baan siinay muddadii u dhammaatay, liiskiina waa ku qornay dadka codaynaya.
Xildhibaana kamid noqdeen.
Xildhibaanada kama noqdeen.
Waaya, dhaarintoodii aan rabaa. Waxaad ku dhaarideen hotel ku yaala airboorka. Maxaa sababta ahayd in hotel qof shacaba uu leeyahay oo ganacsi ah la geeyay xildhibaanadii? Meye fadhigii baarlamaanka?
Fadhiga baarlamaanka waxaa waa tii hub lagu soo riday, dad masaakiinaha ku dhaawacmay oo indhahoodii ku waayey. Ka bacdina dhib baa dhacay oo waxaana laka jajabiyey qaboojiyayaashii iyo haanti biyaha iyo wixii o dhan baa la dalooliyey.
Villa Hargeysa.
Biila Hargeysa. Marka Biila Hargeysa awalba doorasho waa laga bixi lahaa, wax laguma doorteen, laakiin dee markii tasiilaadkii wixii lagu shaqaynayay waxna gaareen, subaxii dambe waa la yimid, maca shaqaalihii waa laga bixiyey, shaqaalihii shaqaynayay waa laga bixiyey. Marka waxaan u haajirnay Tayndhada.
Teendhada.
Tayndhadana waxaa la yidhi aqalka sara lagu dooranayaaye. Taliyaha ciidamada booliiska noo yimid, wuxuu yidhi ka baxa, Arbacada aad tirahdeen doorashaa jirtaa imaan kartaa. Haddee anagu ma hubaysnayn, waa ka baxnay. Waxaan tagnay hoteelkan Dakaale la yidhaahdo oo airport ku yaalo, Turkiga u dhisay.
Teendhada sababta idinkaga bixiyey taliyaha booliiska maxay ahayd?
Asaga weydiiye. Waxaa la yidhi berrina waxaa imaanahaya senadka isku dooranahaya, albaabaduna waa xiran yihin, waa xiraynaa, security annagaa ka madax, ka baxa. Marka qori qori ku taag ma fiicna, waa niman hubaysan oo dalkii madax ka ah.
Ma maslaxaad u arkaysin inta doorashadaas aqalka sare ay u xirayaan, mise is-hor istaag xildhibaanada la dhaarinaada u arkaydeen?
Adigu waxay noqotaba, warku wuxuu ku yaryahay wax Talyaanigu nabaro la odhan jiray "Chi comanda fa la legge", ninka xukunka wata unbaa sharciga dejiya. Markay dee xoogaa midda sharcigaa laga gudbo, ninka ku xukumaha isagu sharcigu rabo waa mafulinaya. Marka haddii mar taliyihii booliis noo yiri nabadgelyadaan sugaynaa, berrina qolaa imaanaysa, idinku ma imaan kartaan, ma lihidin. Annagu waa u sheeg, waxaan yidhi dalka maanta anaa madax ka ah. Waxa weeye ra-iisul wasaare ma jiro, waa xilgaarsiin buu ahaa.
Madaxweynuhu waa wareejiyey.
Madaxweynaha waktigiisi waa dhammaaday, baarlamaankaa sharcigo la dhaariyey, baarlamaankii baan madax u ahay, amarka qaado. Isagana lama noqon markaas sidaas.
Markaa tir anaa dalka madax ka ah, doorashadan ka shaqeynayaa, muxuu kugu jawaabay?
Uma cuntamin. Wuxuu yidhi nabadgelyada ayaan sugaynaa, albaabadoo dhan baan xiraynaa, waa casar weeye haddeer, caawo dhammaan ilaana, berrina qolaa imaanaysa, waa sugaynaa, waa inaan ka baxdaa. De qori qori ku taag baan kuu sheegay ma fiicna. Waa baxnay, hoteelkaasaan tagnay, irdihii baa la xiray, waxaa la yidhi looma geli karo. Asagiina waa ka tagno, waxaan tagnay meel la yidhaha Airport Hotel gudaha shishaa. Tii weeye marka dee weerarka iyo xabaduhu yimaadeen. Hadde marka Waxna kuma dhiman, nasiib wanaag. Nimankiina waa dhaarinay, maxaa yeelay dee berri waxaa la rabaa inay ka qayb galaan bay ahayd. Muddadii markaan fiirinana waxbaa u dhimanaaday, marka ma ana siin awoodda ay ku codayn lahaayeen.
Airportka hoteelka maxaa ka dhacay? Waad isku imaateen 16-kii aad joogay, xogayihii baarlamaanka iyo adigii oo guddoomiyihii kumeel gaarka waad joogteene, maxaa dhacay habeenka?
Adigu Waxaa ka dhacay, waxay isku dayeen, nin baa soo galay, wuxuu isku dayay inuu xogayaha baarlamaanka la tago.
Wado.
Ha, isna wuxuu mooday nin wax u sheegaya, wuu istaagay. Marka rag baa ku dhegay oo yiri ma baxaysid, ka bax. Isagii si qasabaa loo qabtay. Albaabka markii laga bixiyey bay xabaduhu bilowdeen oo albaabkii laga soo xiray.
Yuu ahaa ninkaa?
Ma aqaanan, ma kala aqaan. Ninka airportka xukumo ah baa la securityga NISA.
Nabad sugidda.
NISA, nabad sugidda ahaa, ma kala aqaan anugu. Marka meesha banaanka la isku xabadaynaya, annaga waxba nama gaarin, gudahan ku jirnay, afurna waa ahayd. Waa dhaarinay, shir jaraa'idna waan qabtay, sababahana waa halkaasaan ka sheegay.
Yay tahay cidda xabadaha idinku soo ridayda oo idin soo weerartay, xildhibaan?
De waa qoladaas iyo kuwii dafaacahaya, waa kuu sheegay, waa niisadii iyo kuwii difaacahayay oo iyaga de iyaga ka hortagaya oo ahay ciidanka nabadgelyada annaga nala socday.
Waaya, sidee kula muuqatay ciidankii nabad sugidda ama sirdoonkii qaranka in qofkii dalka ugu sarreeyey, guddoomiyihii kumeel gaarka ah, xildhibaano dhaarinaya, sharciga ku socda, Villa Hargeysa laga soo bixiyey, teendhadii laga soo bixiyey, eraboorka yimid, inta ugu daba yimaadeen xabadeeye, see kula muuqanaysay?
Hadda waxa weye, horta dadka jooga oo shaqaalaha ama shaqeeya ama ciidamada ah, sharciga iyo dastuurka gacanta kuma wataan, taliyay leeyihiin. Oo nidaamka waxaa la yidhahdaa waa jirarkiya military ama bolisiot, waa wixii taliyihiisu u sheegu yeelaya. Haddii nimanka amar la siiyey, ayagoo amarkii fulinayaane, dastuurka inta fiiriyaan, war ninkaan waa ninkii madaxda ahaayo, dariiq nooma ahan, waxaana waa dhammaadeen ma ahan. Marka dee anugu iyaga lama yaabani, mana oran yay yihiin kumay ahaayeen magacoodii, midna ma weydiisan.
Marka waxaad u arkeeday ninka ugu sarreeya nabad sugidda inuu amar soo siinay in xambadeeyo laydinka saaro.
Adigu hadda amar la'aan ayagu ma wax ma sameeyeen, ciddii soo siisayna ma dabagelin anugu. Ilaahay waa naga badbaadiyey, hawshaydana waa qabanay. Wixii meeshaas ka dhacana dee ummadoo dhan baa arkayso onaysay. Marka ayaga in la weydiiyo, la yidhahdo sharciga ma taqaanin miya iyo wax kala waaye, goor la xaajaystana ma ahayn oo de maba ana aqoonba anagu. Nin unbaa noo soo galay, nin buu ku dhegay, waa la qabtay, isagii ruuxiis baa la bixiyey. Markaas unbay xabadii bilaabatay.
Laakiin ka guddoomiye kumeel gaar ahaan adiga waxay kula muuqanaysay in ninka ugu sarreeya nabad sugidda uu amar soo siinayay.
Anigu ma aqaan cidda soo siisay, laakiin haddii sharci jiro sharciga unbaa weydiin doona.
Waayahay, warar waxaa soo baxaya, xildhibaan, habeenkaas iyo maalintii ka horreyday guddoomiyihii xildhibaan Dhaban Cad shirqool lagu dilayaa la maleegay. Warkaas intee in la egaa ka run ahayd, maku soo gaaray, maxaa dhacay?
Anigu hadda laimana dilin, hadda wax ii socdo waa ku dilaynaana ma arag. Marka midaas iyada ah, qofka ilaah anu waxaan ognahay wax qoran baa jiro oo haddaad dhimanayso waa dhimanaysaa. Marka meeshaas wixii un ka dhacay dee nidaamka ma waafaqsanayn, laakiin haddee dadka u taliya iyo siday yihiin unbaa ka hadli doona ila tahay annaga.
Laakiin khatar badan waad wajahday.
Khatar badan baa jirta hadda, malaha xabado tiro badan oo 100 ku dhowaa meesha ku dhacay, albaabkii iyo derbiyadii iyo hoteelka ninkii lahaa baan ka xumahay anugu. Hadda cid xaqiisa siinaysa ma raadin, laakiin de xabado badan baa ka dhacay meesha. Laakiin wax ku dhintay ma jiraan, taasaa nasiib wanaagahay.
Waayahay, aad baad umahadsanta. Xildhibaan, ra-iisul wasaaraha ugu sarreeyey doorashada waa tii xildhibaanada hortooda madaxweynihii waktiga marka ka dhammaaday uu ku wareejiyey, yiri arrimaha doorashada waxaan ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo amnigeedaba in marka uu ka shaqeeyo. Xildhibaan Dhaban Cad waxaa la yiri, dadkana la isla dhex maray, waxa uu u dhow yahay la shaqeeyey ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waa isqabsadeen, dhanka ra-iisul wasaaraha lagugu xagliyey, iyadoo dhinacyo badan laga fiiriyey, haba noqoto 16-kii Ceelwaaq, inkastoo adiga sifada aad u dhaariday iyo aada sharaxday, eedeyntaa lagu jeediyey, xildhibaan, wax ka dheh.
Horta sideeda anuu ra-iisul wasaaraha anoo lay soo doortay iyo shaqadaanan isku aragnay oo nacasumay maahane, anugu horta nin yaqiin ma ahayn. Sideedana anugu hadda nin intaasoo muddo shaqaynhayay, niman hore isku naqiina ma ahayn, iska caashiq oo haddii hadda la yidhaahdo qabiil laga hadlana Dee waxaan qabiil ugu qaban karin anigu ma jiraane, wixii dadku rabay iyo siday ahayd iyo sida nidaamku yahay umbaan anigu mariyey. Labadooda haddii aqoon jirto, Farmaajaan ahaa oo aan aqiin oo wada shaqayn jirin. Dadku hadday dee wasaarad ka wada shaqeeyaan oo isla shaqeeyaan, oo markii horena aan anugu ka madaxsanaa, markii dambena isagoo madax ii noqday laba goor, marna madaxweyne ah, marna prime minister ahaa, aqoon hadday tahay Farmaajaan isnaqiin. Mideeda kale, dee waxa nidaam baa la fulinaya, ma ahane shaksi ma ahayn. Wax ta ii yimid war maanta i caawin ama wax ii qaba ima oran ra-iisul wasaaruhu. Waxa weeye wixii aniga la ii igmaday oo meesha yiil iyo sidii nidaamku ahaa, ilan rag baa 10 nin oo diiwaangelinta iyo doorashooyinka igula shaqa lahoo baarlamaanku iska soo xulay baa ila joogay, waana i garab fadhiyeen intooda badan halkaa oo gobol walba ka yimid, waxbay lagu qaybiya gobollada. Ayaga iyo xildhibaanada waxaan ugu mahadnaqay wixii aan wada qabanay oo aan isku ogeyn oon gooreynay waa fuliyeen, waana wax Soomaalidu dee aada iyo aada ugu riyaaqdeen. Marka waxaasoo ah kanuu jira iyo kanay ahayd dee waa iska hadal. Prime ministerku hadda inagu shaqadayadaan qabsana maahan, waxaan isaga u qabanay iyo musharaxna ma ahayn.
Waayahay. Waxaa tiri markii la isoo doortay yaan isbaranay kadib, horena iskumaanan aqoon Rooble. Mar aad hadashayna waxaad sheegtay in Injineer Maxamed Xuseen Rooble markii aad maqashay inuu injineer yahay aada islahayd ninkaan wax badan ma qaban doono, maadaama siyaasaddii uusan qayb ka ahayn soona baranin. Kadib waxaad sheegtay in uu ka soo baxay hawshii loo igmaday doorashada inta ay socotay, dadaaladii, isku dayadii iyo inta uu ra-iisul wasaaraha waday, maxaa kaaga muuqanaya?
Dee waaban sheegayba, waxa weeye dadkoo dhan baa saluugsanaa nin aan la aqoon oon dalka joogin oo injineer ah xirfad ahaan. Dee injineerku bridge iyo buunto iyo waxbuu dhisaa oon maqli jiray oo dariiqyo iyo xadiid buu taagaaye, siyaaso iyo maamulkan iyo waa dhici karaa. Marka dadkao dhan baa salugsanaa, isagaaba sheegay lehelow baa laii bixiyo yiri. Waan yaabanay, waxaan indho cordoona see Farmaajo ku helay, ilaan dadku waa wada joogeen, dad la joogaa jiro oo de ayagu waa dee hawshaas ama rabay ama wax qaban kara. Say u noqotaba dee Rooble waxaa keenay madaxweynaha unbaa xushay. Marka maadaama aanan aqoon, xantaa suuqa ku jirta waxay ahayd ba muxuu qaban doonaa hadda ninkan hadduu engineer yahay, muxuu qaban doonaa? Laakiin siduu wax u waday iyo dhibka uu galay iyo siduu u dadaalay, anigu waxaan isiri alele ninkan waa engineer xariifa. Mideeda kale, anigu nina abaal gaara u geli mayne, wixii la ii diray oo sharciga iyo dastuurku ii diray iyo raggii aan markaa madaxda u ahaa ayaan isla fahmnay inaan waxaan dedejino, maalmahaasna ka dhigno, sidaasna u qabanno. Sidii baan ku socday. Habeenkii baa beri oo kale aan ballan 27-kay ahayd inay kusoo xiranto. Taliyihii booliiska waa kii yidhi 2 maalmood dib ha loo dhigo, nabadgelyadu ma sugnee. Anigu ma yeelin taas. Subaxii baan tagnay, jeedkiiyo xiran, shir baan qaban qabtay, waxaan idhi soo gala. Sidii loo soo socday 6 saacadood markaan hadlay kabacdi waa lasoo dhamaystirmay, dhib kastoo lagu soo maraba. Prime ministerka iyo rag badanoo u yeerayna waxay fadhiyeen VIP da airportka meeshaan sharafeedka, oo ayagu kamaba teginba maalin Ramadaan ba waana ku afureen baan maqlay, anugu ma ogeyn, waana ku casheeyeen. Annaga markaa dhib baa naga raacay, maxaa yeele meeshu meel go'doona weeye, maqaayado ma leh, dadkiina inaan wixiina waktigiina waa nagu dhacaya. Marka waxaan aada dhowr jeer u mahadnaqay meeshii fursad markaan helo nimankii u dulqaatay hameenkaas afur xumaantii iyo saxuur la-aantii, iyo inaan guddoomiyihii soo saarnay goor aroortii, guddoomiyihii oo aan tabar weynay inaan labadii ku-xigeen ku darno. Waa soo tukanay, fajarka waa aadnay, barqadii baan isugu nimid, labadiina waa nagii dhamaystirnay. Marka waajibaadkaasaan gudanaynay, cid loo gelaya abaal.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Ninka aad hadda intaa ka sheegtay dadaalka doorashada uu ku bixiyey, musharax ahayn, waana ra-isul wasaarihii ugu horreeyey. Inta badan ra-iisul wasaareyaasha waxay ahaayeen marka uu xilka madaxweynaha dhammaado in musharaxiinta ay qeyb ka noqdaan. Doorashadii mas-uulka ahaa si toos u gaarsiiyey, eedeyn badan baa soo yeertay. Nabad sugiddii xilligaa shaqaynaysay eedeyn badan bay jeediyeen. Waxaa maqan sarkaal gabar ah NISA ka tirsanayd. Waxaa la yidhi waxaa ka dambeeyey sarkaalkii ugu sarreeyey ee agaasimaha ka ahaa NISA Ra-iisul wasaaraha shirqoolay dilkeeda qayb ka ahaa si siyaasad uu u geliyo ayuu yidhi. Inta aad ra-isul wasaaraha ka baratay ma kula muuqanaya nin hawsha ku kacaya?
Horta barashadu dee waaba iska yar tahay, laba ama saddex goor baan arkayba anigu. Dee muxuu qaban karaa iyo maxay ahayd iyo midna maaha. Ninkii iska hadlano hadda yidhaahda isagaa dilayna, isagaa la weydiin doonaa dee meesha maxkamadaha ka jira. Yacni kursigii uu laalay oo de kolleyba mas-uulka ah asagu de ha laalo guddoomiyihii doorashada federaalku, laakiin kolleyba waxaan u malaynahayaa inuu Rooble uu tala ku lahaa inaan Fahad kursi ka qaadan meesha. Marka annagu waxaasoo dhami nima ay khusaynin, nimaan musharax ahayn oo shaqaynayo, dadaalahayo ole wixii la dhamaystiro wixii la ii diray, dee ciddii garab ku siisaana sharaf bay u ahayd. Aniguna xaggaas inuu si fiican u qabtay, laakiin shaksiyadiisa kale iyo waxa waxbuu dilaana hadee sababu ku dili karaaba ma jirtaba. De sarkaal NISA ka tirsan Rooblaa dilay, de waxaas waa un qofka afkiisuu leeyahay, waa ka hadlay. Maalin maalmaha kamida waa la weydiin doonaa, bal noo sheeg sababta iyo waxaas iyo ama Rooblaa ka dacwoon karo oo dee maxkamada tegahay. Defamation of character baa la yidhahda. Hadduu qofku wuxuu uusan ahayn lagu sheego, meelo looga dacwooday leedahay, khatarteeday leedahay. Marka taas anugu ma sii dhexgelayo iyaga shaqaan.
Laakiin shaksiyan intaad ka taqaano?
Hadee sabab uu mogta waxaa la fiiriyaa sabab. Qofku hadduu dhib kugu hayo, qofkii aan hadda aan ku kalsoonayn maxkamadda inuu tago, qofka waxaa dhici karta inuu asna dee iska celiyo. Marka dee sabab ima muuqato gabar NISA ka shaqaysa baa prime ministerku dilay iyo wasiire iyo waxaas warkaas la yiri, waan war la iska yiri, laakiin dee idinku dabagala ninkii yiri.
Xildhibaan baa tahay, guddoomiye ku meel gaar baa soo noqotay oo kusima ah inta guddoon laga dooranayo. NISA hogaamiyaasheeda, agaasinkeeda iyo agaasinka hadda cusub xilligaana mucaarad ahaa, in gabar sarkaal ah ay isku tuuraan koox hebelaad dishay iyo koox hebelaad dishay, see kula muuqataa?
Waxay ila muuqataa maxkamad baa una caddayn kartaa ciddii wax lagu tuhmo ama dee wax lagu hayo, maxkamaddaa soo qoraysa. Raggiina hadda say u badan yihiin, hadda baarlamaankayba soo galeen qaar badani. Waa arkay niman ku jiroo la yiri waa raggii madaxda ahaa. Dadkuna waxaa fiican in aflagaadada laga fogaado. Anugu waxaan ka arkay, waxaan ka qiyaasi kara ma lehee, maxkamadda inay wax kala saarto waay. Maxkamadda ayaa ninkii wax weydiinaysa weydiinaysa, waxay tuhuna dabagelaysaa, garyaqaanaa jira la qabsado, inay hadda jiraanna waa u malaynayo arrintaas iyadaa lagu jiro. Dee marka ciddii wax gaareen, xataa markuu dalka laga tago meel wax la weydiistay lasoo helayo qofkii oo Interpolkaas yaa loo sheegay wixii dembiya oo la caddayn karo waa in qofku ka jidbaxa. Marka maxkamadda aanu dayn.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Doorashadii soo dhammaatay, madaxweynihii guddoonkii waa doorateen, madaxweynihii waa tii baarlamaanka uu doortay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda dib loo soo doortay. Muddo kadib 30 maalmood ra-iisul wasaare Xamse uu soo magacaabay, dhowaana la filayaa in baarlamaanka la horgeeyo, codka loo qaado. Doorashada saa usoo dhammaatay bilowgeedii xildhibaanada kadib, guddoonkii adiga aad qayb ka ahayd doorashadiisii aada hogaaminaysay, sida ay kusoo dhammaatay carqaladba aada la kulantaane, ma u malaynaysaa inaad guul ka gaarteen, harjad badanna aad halkii aad hiigsanayseen gaarteen ugu dambeyn?
Horta dee hiigsiga koowaad wuxuu ahaa meeshaan in isbeddel dhaco oo madaxweyne muddadii waa dheeraatay, dalkana dhibaata ka jirta, abaaraa jira, dhib baa badan baa jira, in la helo la cusboonaysiiyo madaxnimada. Madaxweynea lasoo doortay, ra-iisul wasaaru asna doortay. Dadku marka jawi degan baa muuqda, dadkana rajadiisu dee rajo lama waayo. Waxaa weeye dadkaa la doortay inay yihiin niman maanta dhibaatada ka saari kara dalka. Marka Soomaalidu rajadaas ay wada qabto unbaan dhinac ayaa ka qabna anaguna. Waxaana rajaynaya inuusan dhibaato kala kulmin baarlamaanka. Marka baarlamaanku hadda in wax la helo, dad la helo, oo madaxweyne la helo, prime minister la helo, xukun socdo oo dowlad la dhiso oo dhibka jira Yani maaragta lasoo yareeyo, dee qof walba waa rabaa, nin walba taagtiisa qurxo, meel walbaba nin walba wuxuu ogyahay waxa dhacahaya. Marka waxaan rajaynayaa inay si fiican kusoo dhammaato, prime ministerkana lasoo dhaweeyo, wixiisana la sahlo. Soomaalina dee khayr badan baa mustaqbalka u yaala. Dhulkaana waa dhul hodana, laakiin dee dhibaatada jirto oo hadda uun muuqata, raggii un ka saari lahaa hadda markii laisweydiiyey, anuu prime ministerkan wax yar baan ka aqiino, halkan aan hadda deganahay buu barya nala joogay, nala deganaa. Masaajid baan ku wada tukan jirnay. Inuu nin culumaa yahay oo aad sawdkiisa iyo wixiisaba aada u jidboonayso waa arkay.
Imaam guudinha.
Imaam buu noo ahaa markaan yani kulano. Dee anagu ma ahayn masaajidka mar walba iska jooga, markii aan ku kulano isagaa la jeclaa inuu imaam noo noqdo. Marka khayr baan wada rajaynaya. Madaxweynuhuna hadda nin cusub ma ahayne, taariikh buuba gala, waa ninkii u horreeyey oo soo laabta. Marka wax badan baa lasoo maray. Soomaalina hadde waxa uun lagwada sugaya waxaa weeye dowlad wanaagsan iyo nidaam inuu yimaado.
Waayahay, waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdisalaam Xaaji Axmed Liibaan Dhamancad, guddoomiyihii ku-meel gaarka ee baarlamaanka inta guddoon markaa laga dooranayo, diblomaasi Soomaaliyeed, 62 sano diblomaasiyadda Soomaaliya kusoo jiray. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, xildhibaan.
Idinkaa mahadsan, Shabeelle.
Waayahay, waraysiga gaarka halkaas ayaan ku ekeenayaa. Waxaan u mahad celinayaa Mahad Xasan Cabdi, anigoo Cali Cumar ah. Nabadgeli.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.